Weli ka suuro gelin si cadaalad ah oo xilkii ciddaa lahayd ay gudan weyday diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo censuskii tirakoobka dadka Somaliland ee wax lagu qaybsan lahaa ee cadaaladda ku fadhiyi lahayd. 28 sannadoodna maalin walba go'aan laga gaarayay ee xeerka lagu qorayay in dadka census laga qaado oo la tiro. Waxaa kale oo intaa la go'aaminayo tirakoob dhaba si qof waliba oo muwaadin u helo xaqiisa codbixineed iyo xaqiisa xuquuqda kale uu leeyahay, in codbixiyayaasha Somaliland la diiwaan geliyo bari ilaa galbeed. Sidaa la socotaan, beelaha darafyadu, weliba xagga bariga aan ka soo jeedo ee gobolka Sanaag iyo Sool, si dhaba waxaa laga hor taagan yahay oo wasaaradda arrimaha guduhu ilaa hadda aanay oggolayn inay diiwaangelintii muwaadinka ay ka qaado oo gaadhsiiso oo xilkeeda. Waxay kale oo aan ilaa hadda la oggolayn in la gaadhsiiyo diiwaangelintii codbixiyaha. Ha laysmaqlo, hadalkayga ha loo fiirsado. Waxaa laga hor taagan yahay diiwaangelintii codbixiyaha, waxaa laga hor taagan yahay diiwaangelintii muwaadinka, ID kaarkii qofka muwaadinka xaqa uu lahaa baa dhibaato maalin walba aanu ka mudanna aan la ogolayn oo wasaaradda arrimaha guduhu inay geyso ay diidan. Ma ogola Badhan, uma ogola Taleex, uma ogola Buuhoodle, uma ogola bariga Sanaag, uma ogola gobolka Badhan, uma ogola gobolka Buuhoodle, uma ogola xagga galbeedkooda diiwaan gashanta iyagu. Laakiin saamigii baa dhiman oo cadaalad in wax lagu qaybsado aan la ogolayn. Sidaa darteed, maadaama oo la yidhi laysu joojin maayo, laysu joojin maayona Somaliland ka socon mayso. Digtoonow, dib u jeenso, horay soco, ma soconayso. Dib dambe Somaliland ugu socon mayso. Nin walba xaqiisa ayuu goosanayaa. Waanu ka soo baxnay go'aanka xisbiyadaa laleeyahay xisbiyaha ku heshiiyey. Odhan maayo waa saddex nin oo isku qola ah, ma odhanayo. Xisbiyadaba shaqo kuma lihin. Haddaanu meelaha xisbiyadaba kuma jiro, madaxba kama nihin, xisbiba ma lihin. Ma odhanayno, geli mayno, ma ogolin heshiiska haddaan saami qaybsigii si cadaalada loo helin. Adeer, ama maxkamad geeya ama futada aabaheed geeya, ma gelayno haddaan dadka la diiwaan gelin oo census la samayn oo cadaalad wax lagu qaybsan oo saami qaybsigii la sixin, ma gelayno. Saasaanu shacabka iyaga wakiil kaga nahay. Assalaamu calaykum.